Xubnahan ka midka ah dalladda dhalinyarada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa waxa ay sheegeen inay taageero buuxda u hayaan khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirka Jabuuti ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo uu ku muujiyey qadiyadda iyo taariikhda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay dhalinyarada caasimadda Hargeysa xubnahani ugu baaqeen in ay si weyn ugu diyaargaroobaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii ujeedada ugu weyn maanta aan doonayno inaan halkan ka cadeyno waxa inaynu si weyn ugu bogaadino una taageerno khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii saddex geesoodka ahaa ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Waa markii ugu horeysay ee fagaaro caalami ah qadiyadda Somaliland runtii madaxweyne Somaliland runtii uu fursadda helo. Fursaddaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii iyo wafdigiisiiba ay ka faa'iideeyeen. Waxaan leenahay runtii anagoo ku hadlayna afka dhalinyarada Somaliland oo dhan, waan kugu taageersanay madaxweyne guusha taariikhiga ah ee aad ka soo hoysay, waana mid runtii kuu geli doontaa taariikhda. Waxaa kaloo runtii aanu bulshada Somaliland oo dhan ugu baaqaynaa in maalinta beriya marka uu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn runtii loo soo dhaweeyo, iyadoo tallaabooyinkii guddida COVID-19 ee kala fogaanshahana runtii la raacayo. Bulshada Somaliland oo dhamina runtii maanta inay garab istaagto. Waxaa kaloona jecel maanta inaanu halkan iyagana uga mahad celino oonu aada u hambalyeeno madaxda asxaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna kalsooni buuxda siiyey runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad ogtaho, waxaa joogay Maraykankii, dowladihii geeska, Etoobiya, IGAD, European Unionkii. Madaxweynuhu khudbaddu jeediyeyna bismillaahi, anigu wax allaaliya wuxuu ka tegay baa jira. From 1960 ilaa 2020 maanta aynu joogno wuu ka hadlay, waanu dhameeyay. Wuxuumaan bulshada Somaliland usoo jeedinayaa in gacmaha laysku qabsado. Kolley madaxweynuhu uu imanayaa, inaynu si ballaadhan usoo dhaweyno, ku hambaliyeyno, ku garab istaagno.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, islaamnimo iyo nimco inugu galadaystay. Mar labaadka waxaan hambalyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye si caalami oo international ah uga qayb galay shirkaa ka dhacay Jabuuti. Hadday qarannimadeeda iyo waxqabadkeeda tahay intaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu taabtay baanu leenahay, waananu ku hambalyeynaynaa, waananu ku garab taagannahay. Dhalinyarta Somaliland, aqoon-yahankeeda, cuqaasheeda, odayaasheeda, intuba waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsooni bay siiyeen, waanay ku garab taagan yihiin sidaa quruxda badan ee u hadlay.